Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa sida loo horumariyo xirfadaha nolosha oo kaa caawin doona inaad gaarto himilooyinkaaga. Waxaan diiradda saari doonaa xirfadaha muhiimka ah sida isdaryeelka nafta, barashada xirfadaha cusub. Barashada xirfadaha cusub waxaa ka mid ah luqadaha, waxaa ka mid ah xirfadaha caadiga ah. Haddayna qaleed horumarinta aqoonta. Aan u imaano midda koowaad, isdaryeelka. Isdaryeelka waxaa ka mid ah inaad ogaato jirkaaga iyo naftaada iyo maskaxdaada. Midda koowaad waa jimicsiga. Xiriir joogto ah la yeelo jimicsigaaga, hadday naqan lahayd socodka, hadday naqan lahayd orodka ama xataa yoga, si loo hagaajiyo caafimaadka jirkaaga. Xataa caafimaadka jirkaaga waxaa ka mid ah inaad cunto cunto caafimaad leh. Cunooyinka caafimaadka leh waxaa ka mid ah cuntooyinka nafaqada leh sida khudaarta, miraha iyo cuntooyinka borotiinka ku badan yihiin, si loo taageero caafimaadka guud. Midda labaad isdaryeelka waxaa ka mid ah caafimaadka maskaxda. Samee nasasho waqti dheer si aad u xakameyso cadaadiska maskaxda ka jira. Isticmaal farsamooyin mindfulness si aad u xoojiso caafimaadka maskaxda iyo xakameynta stress. Midda labaad aan u imaano barashada xirfadaha cusub. Barashada xirfadaha cusub waxaa soo hoosgalayo horumarinta xirfadaha caadiga ah sida nashqadeynta, video editingka, sida isticmaalka computerka, sida maareynta waqtiga. Waxaa jira koorsooyin badan oo macallimiin Soomaali ah oo ku baxaya af Soomaali oo kaa caawinayo inaad barato luqado kala duwan, hadday naqan lahayd af Carabiga, hadday naqan lahayd af Soomaaliga, xataa hadday naqan lahayd luqada Sawaaxiliga ah oo lagu hadlo dhankaas iyo Kenya. Koorsooyinkaas waxaa ka heleysaa sida Share Xirfad, sidoo kale Afogi website laayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macallimiintaas oo waqtiga geliyey oo soo saaray ardayo badan oo ka mid ah macallin Salmaan Maadow oo aasaasay barta oo aad iyo aad oo dad badan iyo dhalinyaro badan iyo arday badan oo wax ka barteen barta Afogi oo ku jiro xirfado badan, hadday naqleed luqado, hadday naqleed waxyaabo badan aa ka baranaysa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta kale. Macallimiintaas aan iisoo sheegay iskuma lihin aqoon. Sidoo kalena bartaas waxaa ku arkay inay taalo aqoon badan iyo sidoo kale waxyaabo badan aa ka faa'iidi doonto mustaqbalka oo ku anfacaya. Aan u maano horumarinta aqoonta. Aqoonta guud waxaa soo hoosgalaya waxyaabo badan, hadday naqaleed akhriska, hadday naqaleed qorista, hadday naqaleed xataa dhegeysiga. Akhri buugaag iyo maqaalada ku saabsan mowduucyada xiisaha leh ee aad adiga xiisinayso. Midda labaad, daawo documentaries-ka iyo muuqaalada waxbarashada si aad u kordhiso aqoontaada. Sidoo kale xataa waxaa jira muuqaalo iyo documentary oo kaa caawinayo inaad hagaajiso xirfadaada shaqo. Okay, hagaajinta xirfadaha, horumari xirfadahaaga, maamulka waqtiga iyo xalinta dhibaatooyinka. Xataa inaad adiga isbari karto xirfado badan. YouTube-ka waxaa ku jira muuqaalo badan oo free ah oo ku jiro luqado badan, xataa waxaa ku jira muuqaalo xirfado ah. Midda adiga dooranaysid waaye. Xataa waxaa jira dad oo free ku bixiyo casharada, hadday naqleed luqado, hadday naqan lahayd xirfado badan. Midda ugu dambe ahaan ku siinayo waxaa waaye samee qorshe cad oo ku saabsan yoolalkaaga shakhsiyadeed iyo xirfadaha aad rabto inaad horumariso. Horta qor luqadda aad rabto ama xirfadda aad rabto inaad barato, kadibna xooga saar. Waxaa waqti gelisid aa wax dhalaa macnaha, laakiin haddaa is dhahdo waqti ma hayo, waxna waa rabaa inaad barto, mise anficayso. Sembir haddaa rabto inaad wax barato ama wax aad ka mir dhaliso, waa midka koowaad aa talo ahaan ku siina waxaa waaye inaad waqti geliso sheyga aad rabto, aadna ka mir dhaliso. Waxaan rajaynaa inaan mawduucan wax badan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.